Soo gaaray, annaga yaa horeeya, isaga annaga yaa horeeya.
Waxar gadaal aan baxna, gadaal aan baxna, gadaal aan baxna, gadaal aan baxna, saaxiibyaalow, gadaal aan baxna, gadaal aan baxna, gadaal aan baxna, gadaal, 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 gadaal. Space aan abuurna, saaxiibyaalow, soo muuqaalkan ugu qurux badnaa. Space aan abuurna.
Waa maalin aad u qiimo badan, sanad iyo in ka badan oo aad sheegtay oo halkan uu ka maqnaa, ay labaduba ka maqnaayeen labada madaxweyne, inay maanta yimaadaan aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa qalbisamaanta ay la yimaadeen kooxda Xamar joogtaana inay qalbisamaan la timaado, ay joojiyaan dastuurka ay la dhuumanayaan, ay joojiyaan waxyaabaha brobagandada iyo dadka kala fogeynaya. Annagu reer Jubbaland iyo Puntland haddaan nahay, waxaan la nimid qalbisamaan iyo in Soomaaliya ay heshiiso. 5ta bisha May wixii loo gaadho waddanku madaxweyne u baahan yahay. Xasan Sheekhna wakhtigiisu waa dhammaanayaa. Haddii wakhtigaa la gaadho iyadoon heshiis wax lagu ahayn, waxay noqonaysaa nin walbaba awrkaagu ha ku qaado. Marka intaanay halkaa gaadhin, Soomaali waxaan ugu baaqaynaa in xal la gaadho. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno haddaannu nahay xubnaha golaha baarlamaanka ee halkan ku sugan ee xorta ah. Kuwa aan xorta ahayn ee hambeergarka loogu qaybinayo iyagoo 70 la leeyahay 180 baa joogta, waa ka xunnahay. Aadan Madoobe farriin ayaan halka u marinaynaa. Master Ansax waxaan leenahay, Master Ansaxow, wakhtigu wakhtigii ma aha, waagii waa baryey, waa baryey. Haddaad doonaysa inaad sacaba ku qarisana, kuma qarin kartid, wakhtigu waa kaa dhammaaday. Waxaad la mid tahay kuwii saca baktiyey caanaha ka maalayay sanadkii hore. Marka maantana adigu sac baktiyey ayaad saanta kala baxaysaa. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Bal marka loo fiiriyo horey diyaaraddii oo wafdii hordhaca waday aa loo celiyey, maanta mar kale way imaanayaan madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland. Isku haleyn noocee iyo aaminaad noocee magaalada ay ku qabaan markaa fiiriso?
Aaminaadda cidna cid ma aaminayso, nin waliba faraskiisuu saaran yahay. Ciidamaduna waa yimaadeen. Maxaa loo celiyay waagii hore waa su'aal kale, laakiin hadda waa joogaan. Waa mahadsantahay.